Murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, aqoon-yahan Aamine Cilmi Fariid oo u tartamaysa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, astaanta codaynteeduna tahay ubaxa, iyo aqoon-yahan Cabdifataax Aadan Talan oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama, lambarka codayntiisuna yahay 107, ayaa waxa ay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kusoo bandhigeen taageero ballaadhan, kuwaasi oo ay taageerayaasha labada murashax si weyn uga dhex muuqdeen taageerayaasha kala duwan ee murashaxiinta ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta maalintiisii labaad ololaha doorashooyinka Somaliland u lahaa. Fagaaraha weyn ee khayriyada magaalada Boorama ayaa waxaa maanta si weyn uga dhex muuqday taageerayaasha labada murashax. Murashaxiinta isku sidkan ee aqoon-yahan Aamine Cilmi Fariid oo u tartamaysa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal iyo aqoon-yahan Cabdifataax Aadan Talan oo fagaaraha weyn ee khayriyada magaalada Boorama kula hadlay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen inay codkooga ugu heeliyaan.
Maanta waxaan u taaganahay, aad baan horta u faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay quruxda iyo garoonkan maanta waxa ka dhacay, taariikh bay noqotay. Waxaananu leenahay geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo ku gabraaratada, gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaata geedkood habbo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan maanta aanan qiyaa soo koobi karayn farxaddayda bulshada intaa leeg ee isugu timi garoonkii khayriyada, iyadoo u soo baxday xusbiga UCID. Meeshan gobonnimaa ka dhacday. Waxaananu idin leenahay, annagu waxaanu doonaynaa waxa weeyaan dhallinyarada iyo haweenka iyo inaannu wax u qabanno, siiba dhallinyarada. Kollayta aniga targetkaygu waxa weeyaan dhallinyarada iyo haweenka, wixii aan u qaban karo inaan u qabto. Anigu waxaan mar walba halhayskaygu waxa weeyaan hooyo codkaysii. Waa dhallinyarada, waa hooyooyinka. Anuu odayaasha waxba kama rabo, odayaasha horaannu isu eednay. Hadday aad codka isiisaan, wax badan oo isbeddela baa arki doontaan insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Calaamadaydu waa ubaxa. Waxaannu isku sidkannahay inankaan eddada u ahay, Cabdifataax Aadan Tallan, oo 107 wataa. Ubaxa iyo 107 codka sii hooyo, codka sii hooyo, codka sii hooyo, codka sii. Taageerayaashayda sharafta leh, waxaan idinku mahadnaqayaa mahadnaqaan la soo koobi karaynin. Runtii aadna waad ii farax geliseen. Idinkaan wax idinku ahay, idinka la'aantiin waxba maa noqdeen. Hooyo, dhallinyartan iminka la hadlayo, qalbigaygaad meel ku leedihiin.
Bulshada reer Awdal, khaasatan anigu maadaama aan degmada Boorama ka sharaxanahay, baahiyo badan baa jira oo degmada ka muuqda. Waxaad u baahan tihiin, bulsho yahay, inaad ku doorataan codkiinna qof baahidiinna wax ka beddeli kara. Aniguna waxaan isku qabaa mid ka mida kuwa baahiyihiinna wax ka beddeli kara. Waxaanan idinka codsanayaa, si ay hawshaasi inoogu suuro gasho idinkiiyo anigaba, inaad codkiinna 107 xagga deegaanka degmada Boorama inaad igu siisaan. Sidoo kale partnerkayga, eedadaya Aamino Cilmi Fariid oo ubax casaana wadata, si ay nolosha heer qaran gobolka Awdal wax badan uga beddesho, inaad taakulo badan siisaan.
Ugu dambayntii, murashax Aamine Cilmi Fariid ayaa waxa ay si gaara ugu mahad celisay taageerayaasha kala duwan ee maanta wacdaraha ka muujiyey fagaaraha weyn ee khayriyada magaalada Boorama.
Aad baan hooyo idiin jecelahay. Ilaahay idankiisana waynu guulaysan doonnaa. Aad baan rag iyo dumarba aad baan taageerayaashayda ugu mahadnaqayaa. Runtiina waxaan yacni kelmado aan idinku mahadnaqo garanba maayo.
Yani waad ka weynaateen wix laysugu mahadnaqi jirayba, waad ka weynaateen hooyo. Allaha idin sharfo, saad ii karaamaysan Allaha idin karaameeyo, halkaad i gaadhsiisan Allaha idin gaadhsiiyo, anna saad ii jeceshiin baan idin jecelahay. Waxaynu isku ognahay ubaxa iyo 107 yaan lala seegin. Ku hubso hooyo meeday, waa ubaxa dhaha, ubaxa nasiiya iyo 107. Waa inoo 31-ka bisha haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan iyo in aad halkaa i geysaan, idinkun bay geyn kareen.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.